Ku guda jirta howlgalka ilaalinta dhulka danta guud ayaa waxay maanta amar ku bixisay in la xidho cagaf ay sheegeen inay ku guda jirtay burburinta mid ka mida buuraha ku hareeraysan magaalada Boorama, taasoo ay wasaaraddu horey u sheegtay inay yihiin buuruhu goobaha danta guud. Isuduwaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland ee gobolka Awdal, Saleebaan Aadan Samatar, ayaa ka warbixiyay howlgalkaasi ay kusoo qabteen cagaftaasi.
Waxaan, maxaan ku dhahday, joognaa, maxaan ku dhahday, koonfurta magaalada Boorama, gaar ahaan eriyada Hayayaabe, oo wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeyntu iyadoo ku jirta howlagalkeygii, maxaan ku dhahday, ilaalinta dhulka danta guud ay kormeer kusoo martay halkan, islamarkaana iyadoo ay la socdaan askartii la shaqaynaysay ay halkan ugu yimaadeen cagaf buurtan baabiinaysa, maadaama buuruhu ay yihiin, maxaan ku dhahday, dan guud oo aanay waxa weye, maxaan ku dhahday, cid gaari lahayn. Wasaaraddu waxay amar ku bixisay halkan in cagaftii la xidho, maadaama aanay wax ogolaasho ah ayna hore uga haysanin waktigii ay, maxaan ku dhahday, wasaaradda waktigii ay buurtan baabuunaysay, buurtanina ay dan guud tahay. Halkan sababta loo baabiinaya waxa weye in laga soo saaro dhul jagooyina oo, maxaan ku dhahday, aan sharci ahayn. Buurtu waa dan guud, waxayna ka mid tahay, maxaan ku dhahday, xeer 17 sida uu sheegayo. Dhammaan dhulka buuraha iyo jeexjeexyadu midna maaha, maxaan ku dhahday, wax cid gaarhi leedahay ee wax danguuda. Boorama waxay, maxaan ku dhahday, quruxda intaa leeg u yeelay waxa waa buuraha ku hareeraysan. Haddii laysku dayo in buurihii qurxinayay, maxaan ku dhahday, la baabiiyo oo jagooyin laga dhigo, wasaaraddu arrintaasi go-aan adag bay, maxaa ku dhahday, ka qaadatay, iyadoo fulinaysa, maxaa ku dhahday, xeeraan. Waxaana tegi karin meel buur ah oo aanay wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeyntu war ka haynin. Haddii ay, maxaa ku dhahday, tagaan oo ay shaqo ka qabtaan, marsiinaya, maxaa ku dhahday, sharciga, lamana ogola wax waana dan guud. Ciddii halkan iminka, maxaa ku dhahay, hawshaa wadayna sharcigaa la waafajinaya iyo cagaftii shaqada ku jirtayba.